Aad baan guud ahaan waxaan ugu mahad celinayaa ciidamadii geesiyaasha ah oo maantay shaqaaqadii yarta ahayd oo dhargalka ahayd soo afjartay. Aad baan ugu mahad celinaya, Ilahay mahad ka gaarto. Waxaan kaloo mahad celinayaa runtii madaxweynaha oo qaatay go'aan geesinimo leh, isaguna waa ku mahadsan yahay. Waxaan rabaa inaan fariin u diro laba qolo. Qolada koowaad aan fariinta u diray waxaa weeye qoladan Xamar joogta oo madaxweynaha xilkiisu dhammaaday, Xasan Sheekh Maxamuud, oo runtii daalaadhaca ah. Neefka waa aragtayna markii la bireeyo wuu iska raftaa, marka rafashaa ku jirta. Rafashadaa yarkaa marka insha Allah wixii yarkaa naga soo gaara waa iskaga dulqaadanaynaa haddii lahaa idmo. Waxna nama yeeli karaan. Dowladdaani waa dowlad gaamur ah, waa dowlad 25 sano soo jirtay. Neefkaas galgalanaya oo rafanaya dowladdu waxba yeeli karo iyo dad uu waxba yeeli karo iyo shacabku waxba yeeli karo midnana ma aha. Dadkan iyo dowladdan loo baqi mayo, baasha hadda dhacaysana looga baqi mayo, cid kale oo looga baqayaana ma jirto, cid qabsan karta na ma jirto. Maskaxiyan baa loo qabsan karin, caskariyan baa loo qabsan karin, qalbiyan baa loo qabsan karin. Soo saas ma aha, intaa midnana loo qabsan karo. Waxaan diyaar u nahay oo ciidankaan diyaar u yahay asaga iyo inta maqanba inay sharaftooda iyo karaamadooda iyo dowladdooda iyo dadkoodaba u dhintaa ilaaliyaan. Saa ayaa inoo ballana. Fariinta labaad waxaan rabaa inaan u diro ciidamada jooga magaalada gobolka Gaalkacyo geesihiisa laleeyahay waa ku xararaysan yihiin, waa joogaan. Waxaan rabnaa inay dadkooda ka mid noqdaan intaan la qaban, intay goorgoor tahay. Waxaan rabnaa inay ummadooda dhexe ka raacaan. Waa dad reer Puntland ah, waa ehelkayo. Dowladdu ma rabto inay layso, ma rabto inay barakiciso, dhiiggooda ma rabto. Waxaan rabnaa inay dadkooda ka mid noqdaan intay goorgoor tahay, haddii lahaa idmo, inay ummaddooda iyo dowladdooda ay dhinac ka raacaan. Waxa yarkaa oo beentaa oo loo sheegayana inay tii maanta ay cashar ka qaataan. Waxaa doqonnimo ah qofku intuu wax arko haddana inuu ku taamilo qaadan waayo. Wixii maanta waxaa la rabaa inaad wax ka qaadataan. Aad baa u mahadsan tihiin. Waxaa inoo ballana sharafteenna iyo karaamadeenna iyo gobonnimadeenna iyo dadnimadeennaba inaan ilaalino iyo dowladdeennaba. Aad baa u mahadsan tihiin.
Maxaan ku idhahdaa, maamulka Puntland inaannu ka howlgalno annagoo diyaar u ah. Ilaahay kuwii koowaad oo rici koowaad ha guusha siiyey ayaa mahad iskale. Intaa bacdigeeda annagu waxaannu diyaar u nahay, mar kasta waxaannu nahay kuwii u dhega nugul amarka madaxweynahooda ka soo baxa oo cad. Cid kasta oo ka hor timaadda maamulka Puntland oo caqabad ku ahana si dhaba uga howlgalaya inaannu kuwaas nahay. Ayadana waa sida aanu isugu ugu soo xaadirnay, ayadaana inoo ballana haddii lahayn. Dadka kale waxaa farahayaa oo ka baxsan oo meelaha laga sheeg sheegayo waxa weeye dibi maxay ahayd wixii la odhan jiray, haa, maxaa nin xiirtay kii qoystay, maxay ahayd wixii la odhan jiray?
Nin walaalkii loo xiray.
Nin walaalkii loo xiray adiguna timaha qoyso, adiguna wakaa itosi. Ninkii walaalkii loo xiray adiguna timaha soo qoyso. Hadda waxaa weeye waxyaalaha yaryaroo hadda basiid basiidka ah oo meelaha laga sheeg sheegayo gobolka hareerihiisa, waxa weeye meeshii awoodda layslahaa maanta wax u tegi kara lama arko. Muddo hal saac iyo wax yar ah bay ku soo afjarantay. Sidaasuu la mid yahay isagana. Waxaanu tala ahaan ku leenahay, nin walowba danahaaga Puntland cid la caburin kara ma ahan. Madaxweynuhu waxa weeye asagoo qori aakaa gacanta ku haya, 50 kitaab buu maray. Cid kasta oo qori isku dayda inay wax kaga, haddii Ilaahay ku dhahay, xukunka Puntland wax uga beddesho ama maamulka Puntland, inaysan waxba ku qaadaynin. 50 kitaab nin kastaba waa arkayay buu kitaab isagoo qori aakaa gacantaa ku haysto, kitaabna gacantaa saaray ku maray. Sida runtaana 2 sano gudahood Calmiskaad oo ninkii tegey baa og, aan ahayn dhul caadi ah, dhul caadi aan ahayn. Nimankii is uruursaday oo ajaniibta ahay oo meel kasta laga soo uruursay, sida loo afjaray iyo sida looga guulaystay waad ogteed. Sanadkii hadda 26-kii, kaas wuxuu ahaa 25-kii, waa 2 sano gudahood. Haddana 26-kii dhowr qoloo isku dayday ee wax isku daydayay. Maanta waxaanu maraynaa fiinalkii ugu dambeeyey. Ayada waxaa weeye, ciidanow, guul baa inoo ballana. Guul, guul, guul! Niyadeennuna waa ti bir, waa inaan rag niyad buu ku guulaystaa. Niyaddeennu waa inay bir ahaataa. Meeshii aan wajahno annagu ciiddaan annagaa iskale, ciiddaan annagaa iskale.
Waxaanu nahay ciidan Puntland oo u dhaartay dalkooda iyo dadkooda in sidaynu u difaacan lahayn, waatadeenna u difaacan, innaga xilna ka saaraya. Sida hadda aad diyaarka u tihiin, u heegan garowdeen, innaga iyo kuwa maanta dagaalka galay isku mid baynu nahay. Waa ku wada jirna dagaalka. Markee waxa weeye ficil labaad baan nahay. Hadday meelaha ka timaado ama meel kale ka timaadana diyaar baanu ahayn. Haddii kuwaas hadda wax ku adkaadaana ficil labaad oo geli lahaa baanu nahay, diyaarna waynu ahayn. Ilaahay mahadi waxa ah sida fudud ay noogu dha Ilaahay fudeedkaa noogu dhameeyey ayaan mahad u celinaynaa. Ciidamada waxaan leenahay kuwii hore Calmiskaad uga soo dagaalgalay iyo kuwa hadda dagaalka ku jira iyo kuweenaan hadda difaaca ku jiro diyaarka intaba guulaysta, guulaysta, aamiin dhahay, guulaysta. Intaa bacdigeed shaqaa inoo ballana. Ciidamada Puntland heegan bay ku jiraan dhammaantood. Meel kasta oo wax ka jiraanna madaxweynuhu wuxuu amray si dhab in looga howlgalo. Ayagaynu ka mid nahay, ayagaan ku howlgalaynaa. Wabilaahi towfiiq. Aniga waa idinkaas.
Bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u mahad celinaynaa ciidanka ururkan geesiyaasha oo aanu asbuucan wada shaqaynaynay, oo afartii habeene u dambaysay aanu xeradan caana ka dhan oo weyn oo bayska weyn oo Puntland ah aanu ku wada sugnayn. Kartidii iyo hufnaantii iyo diyaargarowgiinnii iyo difaaciinnii afartaa casho aad heeganka ugu jirteen, sharafkiinna, cirdigiinna, waddankiinna, dowladnimadiinna aad diyaarka u ahaydeen, waa idinka mahad celinaynaa. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay abaalkiinna Ilaahay baa gudi kara. Hase ahaatee waxaa la hawl kama daalo, weli waa hogadii. Innaga waxaa inoo yaalla mahadcelintaas kabacdi, waxaa inoo yaalla cidna wax ka sheegi mayno, laakiin waxaan leenahay dastuur iyo sharci baa noo dhashay, toosi luquntaada. War waxaa tabanaysa sheegoo toosi luquntaada. Qofka waxaa la rabaa samaran qaliilan inuusan siisan wadaniyadiisa, jiritaankiisa, qofnimo, nasabadiisa samaran qaliilan inuusan siisan baa la rabaa. Sidii naasoo kale kartida aa muujiseen, dadnimada aa muujiseen, waan hubaa rag halkaan fadhiya inay maanta xaggana ka hawlgelayeen, halkaana ka difaaceeda wax kaga jireen. Baan uga mahad celinaynaa oo taliyaha ururka uu ka mid yahay iyo abaaduula ee guud oo Puntland. Adeerayaal, adeerayaal, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Ballanteennu waxa weeye waxaynu ahaan jirray, sharafkii laynagu yaqaanay, dadnimadii laynagu yaqaanay, kartidii laynagu yaqaanay, waddanadii laynagu yaqaanay. Haddii shakhsiyaad innaga inaga mid ah wax yaalo yaryar ama soor ah, haddee idinkaa waxaa la rabaa inaad maaragtay niyadda birta aad leedihiin, kartida birta aad leedihiin, damiirka birta aad leedihiin, dee ku haga. Kun jeer baa idin mahad celinayaa. Hambalyaan idin leeyahay, hambalyo. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
بسم الله الرحمن الرحيم، صلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم اجمعين. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh. Asalaamaya guud ahaan xildhibaanada iyo taliyayaasha iyo ciidanka qalabka sida. Aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, maantay shaqa dhacday. Ciidanka dowladda Puntland qaybo ka mid ah ayaa waxay guteen waajibaadka saaraa qayb ka mid ah, sidii horeyba ay ugu gudan jireen. Qalmiskaad baa la soo maray, dagaallo hore oo ka horreeyey baa la soo maray. Tii maanta oo runtii ahayd ay fuliyeen qayb yar oo ka mid ah ciidanka Puntland baa iyaduna gabagooda inuu ku soo dhammaatay.